Aswad ibnu Kathiir nin la yidhaahdo baa wuxuu u tegey Maxamed bin Cali bin Xuseen radia Allahu canhu, waxaana uga cawday oo uga ashtakooday in dadka walaalaha markuu u tago oo baahidiisa u bandhigo ay goynayaan oo dan ka lahayn hawshiisa iyo waxa uga baahdana aanay u samaynaynin. Hadal aad u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: bi'sa al akh akhan yarcaaka ghaniyan wa yaqdacaka faqiiran. Walaal waxaa ugu liita kan markaad qaniga tahayna ku soo dhoweynaya, markaad faqiirka tahayna ku fogeynaya. Haddaba kiis ay 700 oo dirham ay ku jirto ayuu siiyey oo wuxuu ku yidhi: markay kaa dhammaatana igu soo noqo. 700 oo dirham markaa lacag aad u badan bay ahayd. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, Maxamed bin Cali bin Xuseen muxuu sidaa u yeelay? Wuxuu sidaa u yeelay, Ilaahay buu yaqaanaa. Ilaahay waa kariim. Magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid, Ilahay waa mid deeq badan, in wax la weydiistana jecel. Marka qofku markuu Ilaahay yaqaano, waxa uu isku dayayaa oo Ilaahay jecel yahay in waxa uu Ilaahay jecel yahayna uu jeclaado. Taasina waa leefal sare oo la gaaro, oo aynu ka warramaynay leefallada iyo maraaxisha sare ee dadka Ilaahay aadka u yaqaana ay gaadhaan. Ilaahayna gaarsiiyo dhammaan.